Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ardayy, waxa weeyaan waa mar kale iyo cashirkeennii tarbiyada, gaar ahaan maadada xadiiska iyo galaaska afraad. Anigana magacaygu waxa weeyaan Faysal Xasan Cumar. In sha Allah waxaynu qaadan doonaa xadiis kale oo axaadiista rasuulka ka mid a sala allahu alay wasalam ayaynu insha Allah qaadan doonaa. Xadiiska saddexaad ayaynu insha Allah qaadan doonaa maanta. Ciwaankiisu waxa weeyaan, ardayey, alxathu waa in la isku dhiirigeliyo calaa talabi alcilmi asharciy, cilmiga sharciga barashadiisa in la isku dhiirigeliyo oo la isku bogaadiyo ayaa ciwaanka casharku yahay. Alxathu waa in la isku dhiirigeliyo calaa talabi alcilmi asharciyi, raadinta cilmiga sharciga ah oo qur-aanka iyo xadiiska iyo wixii laga sii faahfaahiyey ah ayaa uu maxaa dhahdaa cashirkeenu yahay. Xadiiska waxaa warinaya can Mucaawiyata bin Abi Sufyaan, saxaabiga la dhahda Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa warinaya, radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka noqdee. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan ka maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam. Waxaan rasuulka Ilaahay ka maqlay buu yihi Mucaawiya bin Abi Sufyaan, yaquulu, isagoo leh: man yurid illaahu, qofku Ilaahay la doono, man yurid illaahu, qofku Ilaahay la doono, bihi khayran, khayr qofka uu Ilaahay la doono, yufaqihhu, wuxuu fahansiiyaa, fi ddiini, diinta ayuu fahansiiyaa. Man yurid illaahu, qofku Ilaahay la doono, bihi khayran, khayr Ilaahay uu la doono, yufaqihhu, wuxuu Ilaahay fahansiiyaa, fi ddiini, diinta ayuu Ilaahay fahansiiyaa. Macna xadiiskani wuxuu soo koobayaa qof kasta oo Ilaahay uu khayr la doono inuu diinta markaa fahansiiyo. Qof walbana qofka uu uga fahanka badan yahay diinta ayay noqonaysaa iyo ku dhaqmidiisa inuu ka khayr badan yahay qofka kale. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa qofka aan diinta Ilaahay fahmin, aan waxba ka fahmin, inuu Ilaahay khayr aanu la doonan, uu shar Ilaahay la doonay. Can Mucaawiyata bin Abi Sufyaan radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yaquulu, isagoo leh: man yurid illaahu, qofku Ilaahay la doono, bihi, isaga, khayran, khayr la doono iyo wanaag uu la doono, yufaqihhu, wuxuu Ilaahay fahansiiyaa, fi ddiini, diinta ayuu Ilaahay fahansiiyaa. Atacriifu biraawi, raawiga ayaynu warbixin yar oo kooban insha Allah aynu ka qaadan doonaa. Saxaabiga werinaya xadiiska waxa weeyaan waa huwa asaxaabiyu aljaliil, waa saxaabigii weynaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Waa Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo odaygii waxa weeyaan Quraysh, maxaa dhahdaayey, odayaasheeda waaweyn ka mid a ayaa dhalay ee Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Sakhar bin Xarbi baa la idhahdaa, alqurashiyi alamawiyi, waxa weeyaan Quraysh iyo reer Umawi ayuu ahaa. Amiir almu'miniin, amiirkii mu'miniinta ayuu ahaayo. Markaa waqti dheer ayuu markaa muslimiinta u telin jiray. Markaa welida wuxuu dhashay qabla albicthati, nebiga intaan la soo saarin, bikhamsa siniin, 5 sano ka hor. Intii nebiga aan nebi laga dhigin een la soo saarin 5 sano ka hor ayuu markaa uu dhashay. Waxa weeyaan Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Aslama, wuxuu islaamay caama alfatxi, sanadkii markaa caamalfatxiga la odhan jiray ee uu nebigu furtay Maka uu furtay. Markaa waa sanadkii Maka uu furtay ayaa la dhahdaa caama alfatxi, ayaa markaa uu islaamay isagii aabbihiiba. Wa huwa wuxuu ka mid ahaa min kutaabi rasuul, raggii rasuulka wuxuu qori jiray sala allahu aleyh wasalam. Wallaahu wuxuu maamul uga dhigay Cumarun, Cumar, cala Shaami, Shaam waddankaa la odhan jiray oo iminka markaa ilaa shan waddan meelaha u kala baxay ayaa markaa uu maamul uga dhigay, oo ay ka mid yihiin Suuriya iyo Falastiin iyo Urdun iyo Lubnaan iyo qayb Ciraaq ka mid a. Intaasaa la isku odhan jiray Shaam. Markaa halkaasuu markaa maamul uga dhigay. Markii dambena amiir buu ka noqon doonaa iyo muslimiinta o dhan. Wa tuwafiya, wuxuu dhintay sanadkii 60kii hijiriyada ayuu dhintay markaa saxaabigaasi. Irshaadaat alxadiisi, xadiisku waxyaalaha uu inagu hanuuninaya amba aynu ka faa'iidayno ayaynu insha Allah ayaynu qaadanaynaa, arday. Kow, xadiiska waxaynu ka fahmaynaa fadiilatu, fadliga ay leedahay altafaquh, in la fahmo, fi ddiini, diinta in la fahmo oo markaa la barto oo la fahmo fadliga ay ka leedahay calaa saa'ir alculuumi, cilmiga kale amba culuumta kale ee dunyawiga ee la dhigto fadliga ay la dheer tahay baynu qaadanaynaa.
Fadiilatu tafaquh, fadliga ay markaa in la fahmaa ay markaa ay leedahay baynu xadiis ka qaadanayna. Fi diini, diinta la fahmaa, calaa saa'iri alculuumi, culuumta kale iyo cilmiga kale ay ka fadli badan tahay markaa oo ajar lagaaga qorayo. Waayahay. Laba, ana man lam yatafaqah, qofka aan fahmin, fi diini, diinta qofka aan fahmin ee aan ku dhaqmin, faqad xurima alkhayr alkaiir, faqad xurima, waxaa laga xaaraam yeelay, alkhayr alkaiir, khayr fara badan ayaa laga xaaraam yeelay oo markaa maxaa dhaha adduunyadii iyo aakhiradiiba. Ana man lam yatafaqah, qofka aan fahmin, fi diini, diinta qofka aan fahmin, faqad xurima, waxaa laga xaaraam yeelay, alkhayr alkaiir, khayr badan ayaa markaa laga xaaraam yeelay. Saddex, waxaynu ka qaadanaynaa ardayey xadiiskan alcilmu, cilmigu inuu yahay xayaatu lquluubi, nolosha qalbiga. Markaa nolosha qalbiga inuu yahay ayaynu ka qaadanaynaa. Wa nuuru lbasaa'ir, iyo nuurka aragtida, aragtida qalbigaa loo jeedaa. Wa bihi, isaga ayaa cilmiga ayuu yacbud almuslimu, qofka muslimkii ku caabudaa, rabbahu, rabbigii, calaa basiiratin, isagoo cilmi leh. Wayacluu, kor buu ugu kacaa, sha'nahu, arrintiisuna, fi dunya, adduunyadiiyo, waalaakhirati, aakhiraba. Alcilmu, cilmigu ardayay waxa weyaan waa xayaatu lquluubi, waa nolosha maxaa dhahdaayey qalbiga. Qalbigu wuxuu ku nool yahay amba ruuxda ay ku nooshahay waxa samada ka yimaada, sida markaa jidhku uu ugu nool yahay waxa dhulka ka soo baxa, maadaama asalkiisa dhul laga abuuray. Nafta iyo ruuxdana samada maadaama laga keenay, wixii samada ka soo degay ayay u baahan tahay. Markaa cilmigu sharcigiihi waa xayaatu lquluubi, waa nolosha qalbiga. Wa nuuru lbasaa'iri, waa nuurka aragtida qalbiga ee qofku xaqa ku arkayo. Bihi, cilmiga, yacbud lmuslimu, qofka muslimkii wuxuu ku caabudaa, rabbahu, rabbigii, calaa basiiratin, isagoo markaa cilmi leh. Wayacluu, kor buu ugu kacaa, sha'nuhu, arrintiisuna, fi dunya, adduunyadiiyo, walaakhirati, aakhiraba. Lambarka afraad waxaynu ka faa'idaysanaha ikhlaasu niya, niyada in loo gaar yeelo lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad markaa aad wax baranaysa amba cilmi baranaysa, inaad Ilaahay darti u barato oo shay walba Ilaahay darti aad u qabato ayaynu ka qaadanaynaa. Mar kale haddaynu intan kusoo celina ardayay, qodobka koowaad ayaynu xadiis ka faa'iidayna waxa weyaan fadiilatu tafaquh, fadliga ay leedahay in la fahmo, fi diini, diinta fadliga kusoo arooray, calaa saa'iri alculuumi, markaa culuumta kale loo eego. Markaa ana man lam yatafaqah, qofka aan fahmin, fi diini, diinta aan fahmin, faqad xurima, waxaa laga xaaraam yeelay, alkhayr alkaiiri, khayr badan baa laga xaaraam yeelay. Saddex, alcilmu, cilmigu waa xayaatu lquluubi, waa nolosha maxaa dhahdaayey qalbiga, wa nuur albasaa'iri, iyo nuurka aragtida qalbiga. Wa bihi, cilmiga ayaa yacbud lmuslimu, qofka muslimkuu ku caabudaa, rabbahu, rabbigii, calaa basiiratin, isagoo cilmi leh. Wayaclu, kor buu ugu kaca, sha'nahu, arrintiisu, fi dunya, adduunyadiiyo, walaakhirati, aakhiraba. Waxaa ikhlaasu niya ayaynu ka qaadanaynaa in iyadana markaa maxaa dhahdaa niyada loo gaar yeelo lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xumaan ka hufnaaye. In sha Allahu tacaala intaas ayaynu ku gebagabayn doonaa.